Halkan waa Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Sidaad aragtaan, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa hadda kormeer ku sameynaya Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Ujeedaan waa dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxa ay la socdaa ama ilaalinaya, amnigooda sugaya ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Halkanna waa Daljirka Dahsoon. Guuleed, Guuleed, imaam, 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 Daljirka fiiri, muuqaalka live-ka daawo. Sheekh Shariif iyo kulligaa joogaan, TV-ga live ugu jira. Ha ha, waa joognaa. Waa musharaxiinta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynahii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay kormeer ku sameynayaan halkan waa Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waa halkii lagu balansanaa in beri uu ka dhaco dibadbaxa ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Musharaxiintu waxay wataan ciidamo gaaraya boqolaal ka tirsan oo ku labisan dharka militariga Soomaaliya. Halkan ayay hadda doonayaan inay ku hadlaan musharaxiintu. Waxaas toos nooga daawanaysaan telefishinka Universal. Halkan ayay rabaan hadda musharaxiintu inay kula hadlaan warbaahinta. Sidaad aragtaan musharaxiintu waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa sidoo kale ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku weheliya booqashadan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu salaamayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu salaamayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed.
Hal qof u dhiiba
Cod. Sheekh Shariif ayaa la hadlaya warbaahinta hadda.
Kan gaal u dhiib, u dhiib, u dhiib. Cabdimaajid kulli uu qabayaa.
Sheekh Shariif ayaa hadda lagu wadaa inuu la hadlo warbaahinta. Si toos telefishinka Universal ayaad naga daawanaysaan.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda sharafta halkan joogta, murashaxiinta xilka madaxweynaha sanadkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dhammaantoodna xilal qaran soo haayeen, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waa Daljirka Dahsoon, waa meesha aan rajaynayno berri insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu ka dhaco mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga, maxay ahaato ummadda Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana, uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad Iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladda oo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto maxay ahaato dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray in uu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisi waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka ma taqaannaa murashaxnimo xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn iyo xilal yarar waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, gudoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweynaha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa ogolaayey, ogolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi soo been. Qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi waktigii waa kaa dhammaada, soco. Madaxweyne, waktigii waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada in adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Golaha Midowga Musharaxiinta, waa ay soo kormeereen, waana halka lagu balansan yahay in beri uu ka dhaco dibadbaxa halka uu ka dhaco.
صاحبنا كان
Waxay ka soo lugeeyeen musharaxiinta markoodii hore hotel aan ka fogeyn halkan waa Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Hadda waxa ay ku sii jeedaan goobtii halka hore ay ka soo baxeen. Universal ayaa toos nagala socotaan.
عبد علي عبد علي فرحتها loo baneeyo loo soo baxo.
Waa hogaamiyaasha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ee ku midoobay Midowga Musharaxiinta. Waxay kormeer ku sameynayaan Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maalinta beri oo Jimcaha lagu balansan yahay in uu ka dhaco dibadbax looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soo soco saaxib, kaabo kaabo. Dhaxda baneele.
Musharaxiinta waxaa amnigoodu sugayaa boqolaal ka mid ah ciidamo ku labisan dharka militariga Soomaaliya.
Madaxda waana dardar rabtaa. Space haddaa heshiin waa idin qurxoonaatay. Dhagaxaas dhagaxaas ka jir. Dhagaxaas.
Musharaxiintu waxa ay soo gaareen halkii markii koowaad ay ka baxeen oo ah hotel aan sidaas uga fogeyn ee Daljirka Dahsoon, halkaas oo beri lagu wado inuu ka dhaco dibadbax looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kormay Universal, waa kormay.
Maya, wix laf maya, shir maaha, مش shir maaha, caadi waay, shir maaha.
Qaar
Dad maa galay wariyaha.
Haye, haddii kul lagu yaaco, meesha lagu yaaco, haddii lagu yaaco emer noqonaysa, meesha emer noqonaysa.
Security waa naqaanay wixii maaragtay magaciisa. Soo wada saare. Adeer waa lil ukaad qari lafsi.
Raa Bashiro iridda taagan.